Qofka kaahinka, wax sheegga qofka la yidhaahdo oo wuxuusan daliil u haynin, meel maaragtay sharciyaho oo u cuskanayaana aysan jirinin, qofka ka hadla weeye oo ka warrama, waxaasaa dhacaya, waxaasaa las hebelaa, waxaa sameeyey qofkaasaa sidaa samaynaya, masaa'ibtaasaa dhacaysa, hebelaa sidaa sameeyey, oo wixii oo dhanina ay waxausan ogayn oo cilmi uu leeyahay aysan ahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Lama ogola qofku wuxuusan cilmi u lahayn inuu ka hadlo, inuu ka hadlo lama ogola wuxuusan oqoon sharciya u lahayn, oo Ilaahay agtiisa haddii la yidhaahdo waxaas maxaad u daliishatay oo aad u cuskatay markaad sheegaysay, hadduusan daliil cadoo sharciyaho Ilaahay agtiisa cuskado uusan hadhow helaynin, hadda inuu ku tallaabsado maahan. Aayaddaasaa tilmaamaysa walaa taqfu, ha raacin hana ku hadlin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogaal u lahayn oo aadan sharciga islaamka aadan maaragtay madkhal uga helaynin. Marka qofku hadduu kaahin noqdo oo wax sheeg uu noqdo, waa wax aad iyo aad u xun. Qadaha Ilaahay wuu ku been abuuranaya, waxaan Ilaahay qadarin oo uusan ogayn oo wuxuu leeyahy waxaasaa Ilaahay qadaray. Ummadda waa marin habaabinayaa, risqi xaaraama wuu cunayaa, wejiyaal kala duwana xumihiisu ka imaanayaa. Sidaa darteed qofka kaahinka ah looma tago, waxna lama weydiisto. Nin baa wax sheegaya ama naag baa wax sheegaysa aan u tagno dad yidhaahda haddaad aragtid, waa dad maaragtay iimaankooda uu halis ku jiro. Qofka u taga qofka kaahinka ah 40 salaadood lagama aqbalaa la yidhaahda. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa qof wax sheega qofkii inta u taga rumaysta wuxuu sheego, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed qur-aankii lagu soo dejiyey waa ka gaalooba qofkaas. Dadka qaar ah waxay moodeen darajo la gaaro inay tahay wax sheegnimadu. Waa shaydaannimo, shaydaannimo weeye. Waa wax uu qofku aakhiradiisa ku weynayo, adduunkana uu maaragta ummadda islaamka uu ku marin habaabinayo. Wax wanaagsan ma ahan, ha la iska ilaaliyo. Dadka qaarna waxayba ula baxeen faqiih, nin faqiiha halkan joogaa lagu leeyahay ama qof faqiiha. Markaad dabageshidna waxaad ogaanaya faqiihii shareecada islaamka kasmada u lahaa inuusan ahayn ee bele kaloo laysku salladay uu yahay. Waa dhibaato. Marka qofka kaahinkaa sidaasuu naxariista Ilaahay uu uga qadayaa, waa arrin halis ah. Qofkii ku suganay ha iska ilaaliyo, ha iska daayo, ha ka haro.